Number 3, kooxdayda waa ku kalsoonahay, waa wataa macalinkayga iyo dadkayga dhiiggiina ay igu raayaan maanta ee ilin iga soo daadina. Wallaahi bilaahi talaa ii balqaadeen, wallaahi waxay ii ballanqaadeen wiilashayda maanta Ilaahay oo indhahoodan kalahay tiro ilin farxad inay iga imaado mehe ilinkii shalay Jubbaland ee iga oysiinaysay inay iga imaado mii farax qaadin. Wiilashayda dhammaan waan jeclahay, macallimiintayda jeclahay. Waxaa u ballan qaadaa goobkan inaan saas u luxeeno, saas aa u luxeeno saas, because gabar kuwiinahay u ballan qaadeen inaysan indhaheeda ooyin ka keenin.
Kiinay waxaa la Hirshabelle faataxa ku socdaan, sadaqay ku socdaan, ka waran?
Idhageyso, waxaan anugu haysana waxay tahay mataqaanaa macalin diinta yaqaano, mar walba ilaahaygiisa ku xiran, mar walba dadka aana dhibin, mar walba faraxsan. Macalinkana 100% waa haysanaa, waa haysanaa, macalinkana haysanaa, wax managa dhaawacay. Waxaa ballanqaada Ilaahayna aan ka baryay rasuulkiisa macalinkaana inay riyadiisa u rumoodo oo koobkan saas u luxo saas.
Saaka markaa soo baxaysay ciyaartoyda waxay ku ballan qaadeen inaad oynaynin maanta fasaxa, ka waran?
Oo bilah Yaasiin, kulligood ciyaartooyda goohayaa bilaagii dhammaad waxay dhaheen kiinay ooyina ku farxdameeyo, ooyina aa ku oyso makuu keenay.
Yesayo Hirshabeelle faataxay kusoo noqotay dhahayay maanta ku quus qaata, birine waxaan sugayaa semifinal inaan ani koobka qaadi doono insha Allah.
Markaa fiiriso kale saaka markaa soo baxaysay hadda maxaa farq u dhexeeya?
Waa wareey, waa faraxsanahay maanta. Maanta haddaa dhinta taa waa qabaa wallaahi, farxadda aad dareemayo.
Waa gartay, Hirshabelle final bay gaareen, waxaa la sadaqa ku socotaa.
Caawa dabaaldig meel kasta, caawa Hirshabeelle iyo degtay meel kasta oo xaafad kasta, xarun kasta waa ka dabaaldegeynaa.
Dareenkay aad u kacsan yahay. Magacayga Xuseen Cabdullaahi Xuseen oo ka dhashay degmada Balcad. Aad iyo aad ugu faraxsanahay garabka maanta galabta inay guul weyn inoo gaadhaan gobolkayga, maamul goboleedkayga Hirshabeelle. Aad ayaan u faraxsanahay, xamaasadeeda ma la soo koobi karo. Aad ayaan u kacsan tahay maanta, ma dareemi karti. Maanta waxaa wataa kabtanka finaanadii, kabtankii aan aqoon buuxdaas ku leenahay, nin Hirshabeelle u imaado daacada degmadiisa ka imaadaanahay iyo gobolkiisana ciyaarayo.
Sanadkan Hirshabelle maxaa laga filan karaa?
Sanadkan Hirshabeelle ilaa haddeer finaalkaa tigsanay. Waxaan rajaynaynaa inaan finaalka ku sigalo gobolada Balcad, Jowhar, Beledweyne, Matabaan ilaa Jalalaqsi koobkaa kusoo dabaaldegno.
Maantana waan ku faraxsanahay Hirshabelle maadaama aan rajeynayay inay soo bixi doonto. Garoonkan saro kiciisa ayaa laga dareemayaa Hirshabelle dabaaldegeeda iyo xamaasadeeda.
Maxay kaaga duwan tahay maalmaha kale?
Wallaahi maanta wax badan ay iga duwan tahay maadaama garoonkaani guul ka soo hooyay oo halkaas sare aan taaganahay oo Banaadir iyo Galmudug cid soo baxday aan sugooyo.
Dareenkayga maanta lama soo qiyaasi karo. Waa ogtahay waayihii hore Hirshabelle wuxuu ka hari jirtay guruubyo. Aniga iyo tiim badan oo sanadkaa Hirshabelle wadano, alxamdulilah, ilaah waa noo fududeeyey, fiinaalkan waana keenay.
Waa gartay, Hirshabelle waxaa la lahay sadaqa ku socdaan, dhibcaha meel cid ay ka qaataan, bal maanta ka waran?
Wallaahi horta isboortiska aan aqoonin waxaa soo qorqoraayo wax sadaqa lah ma jiro. Kubadda xeer ay leedahay, xeerkeedana waxaa waay wix forfeit kuu soo gaaro waa qaadanay. Anaga dhibcaha forfeit ku qaadan, faataxa ku qaadan. Dee faataxa hadday jirtana maanta faataxa ku bixi leen anaga.
Socdaan because dad oo garoon soo galay oo laacibiine sadaqay ku baxeen, dad aflagaada u arkaa, dadkaas iska aflagaadoonayo. Soo marka waa rajeynaya insha Allah guushan iyo guul ka badanbo inaa ka qaado koobka, waa rajeynaya.